Bishu waa Ogosto 23-deedii 2023-dii, maalin Arbaca ah. Qoys iska faraxsanaa ayaa hal mar teleefoonkii hooyada message la yaab leh loogu soo diray. Waa gabadhii ay dhashay maamada oo ku leh: "Maanta ayaa iigu kaa dambayso inaad i aragtid mar kale." Cajiib! Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay, cidda fariinta usoo dirtay maamada ma ahayn gabadheeda. Odaygan TikTok live-ka ku jiro arrin sir ah ayuu bannaanka keeni doonaa intaan qisada ku jirno oo ku saabsan gabadha maamadu dhashay. Si aad u fahanto qisadan, kaalay ila dhammayso ilaa dhammaadka. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal kale iyo sheeko xiise leh. Inta aan maanta qisadeena bilaabin, waxaa idinku dhiirigelinayaa, saaxiib, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale qaybta commentiga wixii ra'yigiina ah inaad kusoo qortaan. Qisadeennan maanta waxay ka koobnaan doontaa dhacdooyin cabsi leh, kuwa dil ah, kuwa afduubasho ah, waana qiso aan hubo in dhammaantiin aad ka heli doontaan. Haatanna aan bilaabano qisadeenna. Waxaan maanta u duuli doonaa waddanka Spain, khaasatan magaalada lagu magacaabo Seville. Magaaladan waa magaalada afraad ee ugu weyn waddanka Spain. Waxaa ku nool ku dhowaad 1.5 milyan dad gaaraya. Sidoo kale waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Magaaladan qoys ku nool oo ka koobnaa afar qofood, laba waalid iyo laba gabdhood ay isu dhaleen. Hooyada qoyskan waxaa lagu magacaabayay Biba, aabbaha magaciisu wuxuu ahaa Antonio. Waxay isku dhaleen labadan waalid laba gabdhood. Gabadha curadda ah ama gabadha ugu weyn waxaa lagu magacaabayay Ester, waana gabadha maanta qisadeenna ee ku saabsan tahay. Sidoo kale gabadha kale ee yar ayadana waxaa lagu magacaabayay Rakaal. Qoyskan ma ay ahayn qoys lacag badan haysto, dabcan waxay ahaayeen qoys iska faqiir ah, wax dhaqaalo oo tiro badan gacanta uguma jirin, laakiin waxay ahaayeen qoys isku xidhan. Haddaba gabadha weyn ee curadda ah, Ester, waxay ahayd gabar yaraanteydii furfurneed, gabar qosol badan, gabar yacni active ah. Laakiin walaasheed ka yar, Rikaal, waxay ahayd gabar aamusan, xishood badan, mar kasta dadka aan dhexgelin. Ester waxay ahayd gabar aad iyo aad ugu dhow waalidiinteeda, khaasatan hooyadeed, sida aad ka arki kartaan sawirada. Aad iyo aad ayay isku jeclaayeen qoyskan. Waqtiyada fasaxa ah ama sanadka marka uu dhammaado, waqtiyada ay jiraan xafladaha, qoyskan waa ay isku imaan jireen. Hal guri ayaa lagu baashaali jiray, farxadna lagu qaadan jiray. Laakiin sanadku markuu ahaa 2013-dii, gabadhii Ester ahayd, markaan da'deydu waa 30 jir, waxay go'aansatay in aad iskaga tagto magaaladii Seville. Waxay jeclayd Ester in ay safarto, in ay aragto magaalooyinka kale ee waddanka Spain ama adduunka. In ay safartana waa waxa keliya oo ay jeclayd, hamigeeda ayuu ka mid ahaa. Haddaba gabadhan Ester waxay bilowday in ay magaalo to magaalo ay ugu gudubto, ilaa heer ay gaadhay gabadhii Ester ahayd in aynan hal sano hal magaalo aynan ku qaadanin. Yacni waxay u qaadanaysaa hadday magaalo hal sano joogto in ay ciriiri ku jirto. Aad iyo aad ayay u jeclayd in ay dhaqaaqdo, in ay magaalo to magaalo safar ay u gasho. Laakiin hal arrin oo wanaagsan ayay gabadhan Ester samayn jirtay. Arrintaasna waxay ahayd qoyskeeda marnaba xiriirka kamay joojin. Yacni hooyadeed everyday ayay usoo qori jirtay message, waxay u sheegi jirtay meesha ay aadayso, meesha ay safarka beri u galayso iyo cidda ay la kulmayso. Mar kasta hooyadeed waa ay la socon jirtay, ayaduna way usoo sheegi jirtay. Haddaba saaxiibayaal, maadaama qoyska gabadhan Ester ay ahaayeen qoys iska faqiir ah, gabadhan wax lacag ah oo ay usoo diri jireen ma leh. Ester ayada ayaa mas-uuliyaddeeda, qarashaadka ku baxaya safaradeeda, waxaas oo dhan ayada ayay madaxeeda saarnaayeen. Waxay ka shaqayn jirtay shaqooyin yaryar. Mararka qaar waxay heli jirtay dad lacag ku sadaqaysto, waxaana dhici jirtay mararka qaar in ay seexato guryaha loogu talagalay dadka aanan haysanin guri ay seexdaan ama guryaha loo yaqaano shelterska. Haddaba Ester sidaas ayay ku nooleed muddo sanooyin ah. Haddaba markii la soo gaaray Ogost 23-deedii 2023, waqti ay tahay 5:30 subaxnimo.
Ester waxay message WhatsApp-ka ah u soo dirtay hooyadeed, message qoraal ah, wuxuuna u dhigmayey sidan: "Ma awoodo in aan been kuu sii sheego in badan, hooyo. Aniga waxaan ahay qof aan guri haysanin, waxaan ku noolahay waddooyinka. Sidoo kale hooyo, da'deedu waxay gaadhay 42 sano. Wax aan nolosha ka qabsaday male. Waan hubaa hooyo in aan ku niyo jebiyey. Sababtaas daraaddeed waxaa go'aansaday hooyo in aan idinka fogaado." Haddaba qoraalkaas ayay u soo qortay Ester hooyadeed. Biba oo hooyadii ah waxay akhrisay message-kii gabadheeda ay soo qortay. Arrintaas waxay ku noqotay arrin ay ka argagaxday, waxayna bilowday in ay wacdo dhinaca WhatsApp-ka gabadheedii Ester, laakiin looma jawaabin. Mar kale ayay ku celisay, laakiin call-kii ama wicitaankii lagama qabanin. Haddaba hooyadii Biba waxay u tagtay gabadheedii kale Rakaal, waxayna tustay message-kii. Rakaal message-kii ayay akhrisay, kadibna waxay ku jawaabtay hadal la yaab leh. Waxa ay tiri: "Message-kan ma aha message ay soo qortay walaashay Ester. Si fiican ayaan u aqaanaa dabeecaddeeda. Qoraalkan WhatsApp-ka lagugu soo diray hooyo, gabadhaas Ester shaqo kuma laha." Sababta ay arrintaas u tirina waxay ahayd, waxa ay tiri qaabka qoraalka loo soo qoray, sida loo qalday erayada, qaabka yacni uu u dhacaya qoraalka, qaab ee Ester wax u qori jirtay ma aha. Qof kale ayaa message-kan kuu soo diray, gabadhaadii kuumay soo dirin. Haddaba waxay isku dayeen in ay message-yo u diraan, sidoo kale ay wacaan. Muddo 3 maalin ah arrintaas ayay wadeen. Wax jawaab ah, wax message ah oo loogu soo jawaabayay message-yadoodii ay direen ma jirto. Waxayna ogaadeen intaas wixii ka dambeysay in wax ay qaldan yihiin. 3 maalin kadib waxay u tageen booliiska, waxayna u sheegeen gabadhoodii Ester in ay la-yihiin, waxayna diiwaan gashadeen in gabadhoodu ay tahay missing person. Haddaba arrintu marka ay halkaas marayso, saaxiibayaal, booliiskii waxa ay ku jawaabeen war la yaab leh. Waxay ku dhaheen qoyskii gabadhu ay ka maqneyd: "Ester da'deedu waa 42 jir. Waxaa laga yaabaa in ay nolosheeda ay raacatay." Waxay rabaan booliiska in kiiska gabadha la waayey Ester in aynan baarin, in ay dhahaan waa qof yacni 42 jir ah, hadduu message-yadaas kuugu soo qoray WhatsApp-ka, yacni nolosheeda ayay raacatay. Wax hadda annagu aan uga shakinayno oo aan ku leenahay gabadhaas waa ay luntay ama dhibaato ayaa ku dhacday, meesha annaga noogama muuqato marka aan nahay booliis. Laakiin hooyadii dhashay Ester arrintaas aad iyo aad ayay uga niyo jabtay, waxayna bilowday booliiska in ay u sharaxdo, sidoo kale ay ogeysiiso in gabadheeda Ester in maalin kasta ay la soo hadli jirtay. Arrintan aamusnaanta ah oo 3 maalin aynan u soo jawaabaynin in ay ahayn arrin caadi ah. Sidoo kale gabadhii Rakaal ahayd oo Ester la dhalatay waxay booliiska u sheegtay in message-yadan WhatsApp-ka looga soo qoray in ayna ahayn message-yo ay soo qortay gabadhii Ester ahayd. Waxa ay ku tiri booliiska: "Waxaa fiirisaan qaabka wax loo qoray. Sidoo kale haddaa eegto sida ereyada loo spelling gareeyey, qalad aad u tiro badan ayaa ka buuxo. Aad iyo aad ayaan u aqaanaa," ayay tiri, "walaashayda iga weyn sida ay WhatsApp-ka wax ugu qorto." Dabcan waa ay saxan tahay Rikaal. Annaga marka aan Soomaalinahay, walaalkaaga kula dhashay qaabka uu WhatsAppka wax u qoro iyo yacni waad garanaysaa. Waxaad leedahay qofkan ayaa waxaan soo qoray, sidoo kale qofkan waxaan ma soo qorin. Ilaahay mahadiis, ugu dambeyn booliskii waxay aqbaleen in ay baaraan kiiska gabadhan Ester. Laakiin marka ay baareen booliskii waxba waa ay heli waayeen. Laakiin gabadha Ester la dhalatay Rikaal ma aynan fadhiisanin. Waxay bilowday Rikaal in Facebookeeda profile-ka ay leedahay in ay post-iyo ay soo dhigto, ayna ku sheegayso gabadhii Ester ee la dhalatay in la la'yahay. Intaas kuma ekaanina, waxay bilowday in sawirada gabadha walaasheed in ay soo daawacdo, kadibna meel kasta ay ku dhajiso laamiyada, police stations-ka, yacni meel kasta oo ay isdhihi karto walaashaha qof ayaa aqoonsan karo, waa uu kula soo xiriiri karaa. Meel kasta waraaqada ayaa lagu dhajiyey. Haddaba.
Qoyskii dhalay gabadhii Ester aad iyo aad ayay uga niyad jabeen booliiska in kiiska gabadhooda aynan si dhab ah u qaadanin, sidoo kale si cadaalad ah aynan u baarin. Booliiska arrintan serious-ka ma aha baarista gabadhan. Haddaba gabadhii Raquel waxa ay bilowday in meeshii ay ka shaqaynaysay in ay ka soo qaadato break ama fasax, waxayna u tagtay waalidiinteedii, waxa ayna u sheegtay sida tan: "Booliskan diyaar uma aha gabadheennii in ay noo baaraan. Annaga waa in gacmaheenna aan ku raadsanaa gabadheenna oo aan baaranaa. Xalka keliya ee na hor yaalla waxa weeye inaan la xiriirno hay'adaha ka shaqeeya dadka lumay in ay raadiyaan, sidoo kale in ay caawiyaan." Ugu dambeynna waxa ay ku guuleysteen, ayagoo ka helaya caawimaadda hay'addan, in TV-ga laga sii daayo arrintooda. Sidoo kale waxay caawinaad ka dalbadeen yacni dadka waddanka Spain in gabadhoodii Ester ay la-yihiin muddo aada u tiro badan, ayna doonayaan ciddii aragtay ama ciddii wax xog ka haysaa in ay la soo xiriiraan. Haddaba arrintu ayada oo halkaas ay marayso, Ester hooyadeed Biba waxay ka shakisaneyd hal qof gabadheeda ee dhashay, hal qof inuu dhibaateeyey ayay uga shakisaneyd. Qofkaasna cid kale ma aha, waa saaxiibkii hore ama ex boyfriendki ay lahayd gabadhan Ester. Laga soo bilaabo maalintii koowaad ee gabadhii Ester la waayey, maamadan Biba ninkan ayay uga shakisaneyd gabadheeda inuu dhibaateeyey. Hal sano ka hor inta Ester aynan lumin, sanadkii 2022-dii, ninkan wuxuu u geystay gabadhaas Ester dhibaatooyin tiro badan oo ay ka mid tahay tacadi, yacni gacan ha garaaco, wuxuu rabaa ha ku sameeyo, adigu tacadi ayuu u geystay, taas oo keentay in la xiro. Haddaba Ester hooyadeed Biba waxay booliiska u sheegtay in ninkaas gurigiisa in ay tagaan, sidoo kale ay baaraan. Waxaa laga yaabaa, ayay tiri, gabadheeda inuu guriga ku dhexaysto. Laakiin mar kale booliiska waxay ugu jawaabeen Biba: "Awood uma lihin in aan gurigiisa galno maadaama aanan wax caddayn ah aanan ku haysanin." Saaxiibayaal, ninkan ay ka shakisan tahay hooyadan Biba, ninkan gabadhan mar inta uu dhibaateeyey, yacni 2022-dii ayay iskaga soo carartay gabadhii Ester, waxayna timaaday qoyskooda ama hooyadeed aabahood gurigoodii ayay dib ugu soo noqotay. Laakiin waxaa dhacday arrin cajiib ah. Ester hal maalin keliya ayay qoyskoodii la joogtay. Subaxdii xigtayna boorsooyinkeedii, dharkeedii inta xiratay ayay ninkii dhibaatada u geysanayay, ninkii soo dilay, dib ugu noqotay. Waxayna message dhinaca WhatsAppka hooyadeed ugu soo qortay, ugu sheegtay: "Ninkaas waa uu ii hanjabay, waxa uuna igu yidhi haddaa si deg deg ah u soo noqon weyso qoyskiina ayaan dhibaataynayaa. Sidaa daraaddeed in la idin dhibaateeyo daraaddeed uu ninkaas dhibaato idiin geysto si aynan u dhicin ayaan guriga ugu tagay, asiga ayaan hadda la joogaa." Muddo yar marka ay ninkaas la joogtay, waxaa la arkay gabadhii Ester ahayd oo wadooyinka yacni jiijiifta, ayada oo ka dhacsan ama yacni tamardari haysata, taas oo keentay in dad dumar ah oo wadooyinka ku arkay gabadhan Ester in wadada laga soo kaxeeyo, kadibna la geeyo guryo loo yaqaano shelters, dadka aan guryaha lahayn ama homelesska ah ay degaan wadanka Spain. Intaas wixii ka dambeeyey, gabadhii Ester markay heshay meel ay degto waa ay xasashay, nolosheedii dib ayay usoo noqotay, stresskii iyo depressionkii haayeyna waa uu ka baxay. Saaxiibayaal, meeshaan ay hadda Ester soo degtay ee shelterska ah waxay lahayd shuruudo, yacni inaad sii degnaatid oo aad yacni ku noolaatid waxaa lagaa rabaa in shuruudda meeshan ka jirto in aad ka soo baxdid. Shuruuddana waxay ahayd meeshan yacni shelterska ah waxaa lagu bari jiray dadka yacni xirfada kala duwan, waxaana ka mid ahaa xirfadaha cunto karinta. Qofkana waajib ayay ku ahayd inuu wax barto, yacni si uunan mar labaad wadooyinka ugu noqonin. Qofka xirfad ayaa la barayay. Laakiin gabadhan Ester waxay u aragtay meeshan inay tahay meel xabsi ah.
Sida horey kugu soo sheegayna, dabeecadda Esther waxay ahayd in ay socoto, in ay safarto, hal meel in aynan ku ekaanin. Waxaa laga yaabaa sanad in aynan hal magaalo joogin oo ay ka gudubto. Soo markaa waxay keentay meeshii shelterka ahayd oo sida freega ay ku degnayd in ay ka tagto oo ay iskaga baxdo. Haddaba ayada oo ku guda jirta socodkeedii ee magaalooyinka ay ku dhaafaysay, gabadhan Esther waxay xiriiro la yeelatay dhowr nin oo kala duwan. Haddana mar kale waxa ay ku dambeysay gabadhii in ay noqoto gabar homeless ah ama gabar guri ay seexato la. Mar labaad waxa ay tagtay meel kale oo shelter ah. Haddaba meeshan waxa ay kula kulantay nin TikToker ah. Ninkan waxa uu soo gudbiyaa muuqaalo vlog ah asaga oo soconaya, kadibna yacni safaro gelayo, magaalo to magaalo kale u gudbayo. Muuqaalo ayuu kasoo duubaa, TikTokta ayuu soo dhigaa. Ninkan ay isbarteen Esther waxaa lagu magacaabaa, magaciisa waa magac aad u adag, Dinamita Corodo Montaya. Magacaas cajiibka ah ayuu leeyahay, laakiin inta aan qisada wadno ninkan waxaan ugu yeeri doonaa magaca Montaya. Xasuusnaaw, qisada waxa uu ka qaadan doonaa kaalin aad u weyn. Ninkan keliya ma aha nin vlogger ah ama soo duuba safarada, sidoo kale waa nin abwaan ah, gabayo ayuu qoraa, sidoo kale waxa uu leeyahay heeso. Mid ka mid ah muuqaaladiisa ninkan waxa uu ku dhex sheegay in hamigiisa uu yahay ama hadafka uu leeyahay in uu ku soo wareego yacni Spain iyo adduunka meesha uu ka gaaro, kadibna dadka uu usoo gudbiyo. Siiba waxa uu yidhi dadka xanuunsan ama dadka aan safarada geli karin ee lacagta aan haysanin ayaan wax usoo duubayaa, kadibna waa aan la wadaagayaa. Montaya followers aad u tiro badan ma uunan haysanin, laakiin dad ku xiran oo daacad u ah ayuu haystay. Haddaba Montaya iyo gabadhan Esther waa ay kulmeen, waxayna ku kulmeen magaalo lagu magacaabo Alicante. Waa ayna isla qabsadeen maadaama uu ninkan uu jeclaa safarada, sidoo kale gabadha Esther ayadana ay jecleed safarada, waxay noqdeen dad isku soo baxo. Haddaba taariikhda markay ahayd Sebtembar 8-deedii, 2 wiig kadib markii gabadhii Esther la waayey, yacni 2 wiig ay lunsan tahay, ninkan lagu magacaabo Montaya TikToktiisa waxa uu soo dhigay muuqaal waxa uu ugu talagalay hooyada dhashay gabadha Esther. Waxa uuna ku dhex sheegay muuqaalka in gabadhaas Esther iyo asaga ay ku kulmeen, sida hore idiinsoo sheegay, magaalada Alicante, meelihii shelteriska ahaa. Intaas kadibna ay noqdeen saaxiibo, kadibna ay safaro isla galeen, waqti badanna ay isla qaateen. Laakiin si mucjiso leh ayuu yidhi, gabadhaas hal mar ayay iga luntay. Sidoo kale muuqaalkiisa dhexdiisa waxa uu ku sheegay Montaya 3 maalin ka hor in booliiska ay soo waceen, waxayna wax ka weydiiyeen gabadhan Esther lagu magacaabo lumitaankeeda. Wuxuuna u sheegay booliiskii in ay ku kala tageen ama ay isku waayeen magaalo lagu magacaabo Gandia. Intaas wixii ka dambeysay marka ay ka luntay ama uu waayeyna in xiriirkoodu halkaas uu ku go'ay iyo inay wada hadlaan. Intaas kadib muuqaalka dhexdiisa wuxuu bilaabay Montaya in uu gabadhii Esther ahayd aad iyo aad u ammaano. Sidoo kale waxa uu sheegay in hooyada Esther dhashay inuu maalin kasta waco, xaaladeedana uu weydiiyo, in booliiska wax jawaab ah ay siiyeen cidda. Haddaba ninkan Montaya muuqaalkaas dhexdiisa, saaxiibayaal, waxa uu ku sheegay war cajiib ah. Waxa uu yidhi booliiska ilaa waqtigan wax ay ka heleen oo xog ah gabadhii Esther ahayd ma jirto, marka aniga ayaa go'aansaday ayuuna leeyahay. Yacni Montaya waxa uu leeyahay aniga ayaa baarayo, aniga ayaa raadinayo gabadhii Esther ahayd meesha ay ka baxday, waxaanan dib u raaci doonaa ayuu yidhi, ama dib ugu noqon doonaa waddo kasto ama tallaabo kasta oo aan soo qaadnay, meeshii aan soo marnay ayaan ka raadin doonaa, mana ka daali doono ayuu yidhi, ama kama niya jabi doono in aan raadiyo Esther meesha ay joogto. Wuxuuna muuqaalka ku soo xiray in hooyada Biba ee Esther dhashay in ay isdejiso, in ay ka rajo dhigin gabadheeda. Haddaba wuxuu bilaabay ninkii Montaya TikTokerka ahaa in wixii uu ballan qaaday oo ahayd Esther in uu ka niya jabin, baari doono meesha ay joogto, Sidii ayuu ka dhabeeyey. Xitaa waxa uu bilaabay in muuqaalo yacni uu soo duubo asiga oo raadinayo oo dhahayo halkan ayaa tegay, halkan kale ayaa tegay, halkan ayaan isla sii marnay. Yacni waxyaalo kale oo dheeraado xog xitaa waa uu ku daray. Waxa uu sheegay in 21 cisho ay safar hore iskula galeen. Sidoo kale ninkan Montaya waxa uu usoo diray yacni nambaro aad u tiro badan, nambaro gaaray ilaa 80 nambar oo yacni ku jiray simikaarka gabadhii Ester ahayd. Mar ayay isticmaashay, ayuu yiri, lambarkeyga oo simikaarkeeda ee gashatay. Soo marka anigana waa save gareeyey dadka contactiska ee simikaarkeeda ugu jiray. Soo marka xogtan cusub oo nambarada 80-ka ah ayuu hooyada usoo diray. Hooyadana isla markii booliiska ayay usii gudbisay. Haddaba lambaradaas 80-ka qof ah, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah laba qof lambaradoodii ayaa ku jiray, waxaana lagu kala magacaabi jiray Miguel Angel iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Vanessa. Laba qof oo isqaba ayay ahaayeen. Miguel wuxuu saaxiibo la ahaa gabadhan Ester. Haddaba hooyada Ester dhashay waxay wacday Miguel, waxayna weydiisay wax ku saabsan gabadheeda Ester inuu og yahay ama meeshii ay ku dambeysay. Miguel wuxuu u sheegay hooyadii Biibe ahayd in Ester asaga ay soo wacday, kadibna ay u sheegtay inay dhibaatooyin haysato, dhibaatooyinkaasna ay uga imaanayaan yacni saaxiibkeeda ama boyfriendkeeda. Waa kii hore aan uga soo sheekeynay, ex boyfriendka ahaa ee gabadhan dhibaatada u geystay. Kadibna waxa ay ii sheegtay, ayuu yiri, in ay raadinayso shaqo, marar badanna ay u dirsatay yacni shaqo, marar badanna ay meelo shaqo ka raadsatay, kadibna ay ka weysay. Haddaba Miguel waxa aan ku iri, ayuu yidhi, gabadhaas Ester, ka waran haddaa aniga ii timaadid, yacni magaalada aan ku noolahay Tarragona imaw, waa magaalo ka tirsan waddanka Spain, kaalay halkan ka shaqayso waqtiga summerka ah. Waxaanan u ballan qaaday, ayuu yidhi, in aan caawiyo, yacni see shaqo ku heli lahayd. Esterna waa ay iga aqbashay, ayuu yidhi, waxayna ii soo dirtay cod ay ugu mahadnaqayso, sidoo kale in ay ii imaanayso. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu yidhi waa ay noo timaaday, ayay dhaheen, gabadhaada Ester. Kadibna waxaan ka caawiyey, ayuu yidhi, in ay shaqo hesho, even xitaa gurigeenna ayaan soo dejinnay. Laakiin gabadhii Ester waxay bilowday in shaqooyinka maalina ay tagto, maalin kalena ay tagin, yacni inay iska hurudo oo caajis iyo waxyaalahaas ay shaqooyinkeedii ay ugu hadhay. Ugu dambeynna waxaan ku dhahay, soo dhowaaw Ester, haddii aadan rabin in aad shaqaysatid oo shaqada aad subaxdii aadan u kaleyn, intaan ka badan annaga kuma heen karno, wax kaa codsanaynaa meel aad seexatid inaad raadsatid. Intaas wixii ka dambeeyey Ester waa ay naga aqbashay, ayay dhaheen. Kadibna waa ay noo mahadnaqday, alaabteydii iyo wixeedii ayay aruursatay, kadibna waa ay baxday, ayay dhaheen. Waxayna ku dambeysay Ester in ay aado meelaha shelterka ah. Halkaasna waa meesha ay kala kulantay, saaxiibayaal, ninkan tiktokerka ee lagu magacaabo Montaya. Haddaba waxaa kasoo wareegatay ku dhowaad 3 bilood waqtigan gabadhii Ester marka ay luntay. Muddo 3 bil ah wax jawaab ah lagama hayo. Booliskii ayagina yacni wax isku day ah, wax dadaal ah booliskii ma wadaan. Yacni booliska waxay aaminsan yihiin, maadaama qisada gabadhan ay soo maqleen, in gabadhan ay tahay gabar iska dibjirad ah, iska homeless ah oo guri la-aan ah, meel kastana yacni seexan karta. Haddana wadanka Spain maadaama wadan weyn yahay, in ay meelo ka mid ah hadda ay guri la-aan ku tahay oo wadooyinka ay iska jiifto. Marka ayaga energy badan ma aynan gelin raadinta gabadhan yar Ester. Dhinaca kale, tiktokerkii Montaya ahaa asna mar kasta dadaalkiisa waa uu wadaa, muuqaalo ayuu soo duubayaa. Maalin kasta muuqaal inta soo duuba ayuu leeyahay halkan ayaan jooga, yacni wuxuu wadaa shaqadiisii. Dhinaca kale, hooyadii iyo gabadhii kale ee Rikaal ay dhashay ayagana sawiro ayay soo daawacaan, sawiro gabadhoodii Ester waxay ku dhejiyaan derbiyada dukaamada. Dadaal aad u tiro badan ayaa la wadaa. Dhinaca kale, hooyada dhashay Ester, Biba, ayada kuma kalsoona mana ku faraxsana yacni in TV-ga la tago oo wax loo sheego. Inkastoo ay TV-ga tageen mar hore, laakiin waxay aamintay TV-ga dadka jooga iyo channeladan oo dhan yacni inay rabaan views, inay rabaan drama, aynan daacad ka ahayn gabadhooda inay la raadiyaan.
Laakiin gabadheeda yar ee Rikaal ayaa ku qancisay Biba in yacni waajib ay tahay, maadaama halkaas ay ka helayaan xog, sidoo kale kayska gabadhooda Ester laga yaabo in uu helo attention. Intaas wixii ka dambeeyana booliiska inay si qasab ah loogu qasbo in gabadhaas ay raadiyaan. Saaxiibayaal, waqtigu waa uu socday. Haddaba ninkii TikTokerka ahaa ee Montayo wuxuu bilaabay marka uu ka hadlayo gabadhii Ester ahayd in uu dareenkiisa uu isbedelo, in uu ooyo, in uu xanuun dareemo, sidoo kale in uu dhaho gabadhaas wadooyinka wadanka Spain aad iyo aad u khatar badan yihiin, gabdhaha wadooyinka seexda noloshooda yacni safe ma aha. Sidoo kale dadka ku xiran ee daawanaya naftirkooda xitaa waa ay la murugoodeen, waa ay la ooyeen. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, asiga oo soo duubaya muuqaaladii dee uu leeyahay halkan ayaa ku kulamnay, halkan ayaa isla marnay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo dhigay muuqaal uu ku leeyahay asagoo ku sugan meel park ah ama meel beer ah oo loo dalxiis tago. Beertaanna waxay ku taallaa magaalo lagu magacaaba Kandiya oo ku taalla waddanka Spain. Wuxuu yidhi halkan ayaa iigu dambeysay ama halkan ayaan ku kala lunnay ani gabadhii Ester ahayd. Annaga oo haddaba ku jirna, ayuu yidhi, waqtiga aan ku nasanaynay beertan ayay Ester waxa iigu tiri lugta ayaa i xanuunayso, intaan kadib ma sii socon karo, waxaana u baahanayay cisbitaalka ugu dhow in aan tago. Intaas kadib waan macasalaameeyey, ayuu yidhi. Haddaba maalintaas ayaa iigu dambeysay, halkaas ayay iiga luntay, ayuu yidhi. Haddaba dadkii ku xirnaa ama dadkii la socday sheekadiisa aad iyo aad ayay arrintaas ula yaabeen, waxayna ahayd xog cusub oo hore aan loo ogeyn. Wuxuuna noqday ninkan TikTokerka lagu magacaabo Montaya ninkii ugu dambeeyey ee gabadhaas arka. Haddaba saaxiibayaal, Ester hooyadeed ayaa warkii soo maqashay, yacni arrintii uu TikTokerkii Montaya soo dhigay TikToktiisa, xogtii ayay ogaatay. Waxa ay wacday cisbitaaladii ka agdhowaa meeshii beerta ahayd uu yiri ninkan waa iskugu kaaya dambeysay. Cisbitaaladiina waa ay diideen waa xog ah oo Ester ku saabsan in ay siiyaan. Intaas kadib hooyadii Biba waxay la xiriirtay ninkii TikTokerka Montaya, bal xog kaloo dheeraad ah suu u sheego. Xogtii uu ka sheegay TikToktii muuqaalkii uu soo dhigay waxa uu ku daray markaan uu si qaas ah ugu sheegay hooyada Biba in uu ku yiraahday gabadhaas Ester marka ay tiri waa baxaya, aan ku raaco oo cisbitaalka aan ku geeyo, laakiin ayadana waxay igu tiri maya, ayuu yiri, ha i raacin. Kadibna cisbitaalka ayay iska tagtay, ayuu yiri. Waxa uu kale uu sii raaciyey waxay wacatay, ayuu yiri, dad asxaabteedii ah. Haddaba intaas markuu u sheegay ninkii TikTokerka Montaye ahaa, hooyadu warkaas ma aynan aaminin, waxayna noqotay war ee la yaabtay. Waxa ay tiri gabadheeda Ester wax asxaab ah kumay lahayn magaaladan lagu magacaaba Candia, keliya waxay u timaaday ninkii Magwaal ahaa iyo xaaskiisii Vanessa, yacni kuwii shaqada gabadha la raadinayay, kadibna iska soo eriyo guriga ka soo saaray. Haddaba saaxiibayaal, hooyada Biba ninkan TikTokerka Montaya waa ay ka shakisay, waxayna tiri ninkan da'da ah 62 sano jirka ah maxay gabadheeda Ester ka daba qabanaysay? Sidoo kale waxa uu leeyahay asxaab ayaa ahayn, waxaas macquul ma aha. Waxay bilaabeen hooyada Biba gabadheedii Rikaal in ninkan aad iyo aad ay dhaqdhaqaaqiisa ula socdaan, sidoo kale muuqaaladiisii hore in ay baaraan. Haddaba mid ka mid ah muuqaaladiisii hore uu soo dhigay ninkan Montaya waxa uga sheekeynayaa muuqaalkan dhexdiisa in uu mar xanaaqay, uu qof la dagaalamay, kadibna uu soo qaatay dhalo, yacni dagaal aad iyo aad u argagax badan inuu ninkan galay mar. Intaas kadib waxay dhaheen ninkan nin wanaagsan ma ah, ninkan waa nin dambiile ah, waa in aan baarnaa noloshiisii hore, sidoo kale waa inaan ka raadinaa xog, sidoo kale internetka aan ka baarnaa taariikhdiisii hore. Soo marka waxay bilaabeen in ay yacni Google-ka ay ka baaraan oo ay search gareeyaan ninkan noloshiisa. Laakiin saaxiibayaal, markii ay hooyadii Biba iyo gabadheedii ninkan baareen, waxa ay ogaadeen, dhammaantiin waa la yaabi doontaan, ninkan Montaya ee TikTokerka ah waaba nin dilaa ah. Ka waran haddaan idinku dhaho waa nin soo dilay afar qofood, sidoo kale lagu xukumay 120 sano oo xabsi ah, asaga oonan dhammaysanin xabsigiisaas 120-ka sano ahna si hore loo soo daayay. Intaas kadib qoyskii gabadhii Ester.
Khaasatan aabaheedii Antonia. Si deg deg ah ayuu booliiska ugu cararay, wuxuuna u sheegay wax kasta. Yacni waxa uu yiri, ninkan Montoya lagu magacaabo ee gabadheeda hadal haya taariikhdiisa waa tanaa, waa nin dembiile ah, sidoo kale tuug ah, dad aad u tiro badan oo afar qofood ah hore usoo dilay. Intaas kadib, saaxiibayaal, arrinta waxaa ogaatay warbaahintii ama TV-yadii ayaa arrintii ogaadeen. Kadibna arrintii waxay noqotay wadanka Spain oo dhan in ay gaadho. Sidoo kale warbaahinta iyo TV-yada sidoo kale waxay soo xaqiijiyeen in ninkan 120 sano lagu xukumay, 28 sano dad uu dilay in uu ku qaatay xabsi, 10 sano oo kale loogu daray. Ninkan 38 sano ayuu xabsi ku jiray, waxaana la soo daayay sanadkii 2013-kii. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay marka ay TikTok soo shaacbaxday inuu muuqaalo TikTok ah duubo, yacni inuu iska dhigo nin cusub, nin yacni aanba afar qofood ama dad soo laynin. Intaas wixii ka dambeysay ninkii TikToktiisii iyo waxyaalihiisii daadkii oo dhan ayaa ku shumuumay. Yacni ninkii caan ayuuba sii noqdayba. Dadkii taageeraha u ahaa ninkan ee daacadda u ahaa waxay bilaabeen inay kasoo horjeestaan, in commentiyada loogu soo qoro commentiya yacni dee aad dareemi kartid. Saaxiibayaal, saaro idinkugu soo sheegay, ninkan wuxuu dilay ayaa idinku dhahay afar qofood. Waxaa rabaa markaa afarta qofood uu ninkan dilay cidda ay kala ahaayeen. Nin lagu magacaabo Francisco Gonzales ayuu Montoya dilay sanadku markuu ahaa 1985-tii bishii Abriil 4-teedii. Sidoo kale ninkan waxa uu dilay nin kale oo darawal ahaa oo lagu magacaabo Antonio Paniagua, wuxuuna dilay 2 sano kadib, taariikhda marka ay ku beegnayd Maaj 15-keedii 1987-dii. Haddana ninkan waxa uu dilay laba qof oo kale oo dalxiisayaal ah oo iska dalxiisayo oo meel yacni intay wax yar ka dhisteen camping wax samaysanayo ayuu ninkan dilay isla sanadkii 1987-dii. Haddaba sanadkaas 1987 ninkan afar qofood ayuu nafta dhaafiyey, waa uu dilay, waxa uuna ku dilay magaalada lagu magacaabo Malaga. Haddaba marka uu geystay dilalkaas ninkan Montoya wuxuu bilaabay booliiska inuu ka dhuunto, wuxuuna aaday baadiyaha, magaalooyinkii intuu iskaga tagay ayuu baadiyaha ku dhuumanayay. Adigu dhowr sano ayuu dhuumanayay, kasoo bilaabo 1985-tii ilaa 1987-dii. Marka uu afarta qof dilay waa uu dhuumanayay, laakiin booliiska ugu dambeyn waa ay soo qabteen, waana la xiray, waxaana lagu xukumay ninkan 120 sano oo xabsi ah. Arrintaas marka ay soo baxday ayaa ninkii TikTokerka ee Montoya ahaa wuxuu bilaabay inuu arrintaas beeniyo, inuu dhaho aniga afar qofood ma dilin, been ayay iga sheegayaan dadka. Laakiin wuxuu qartay hal dil, waana dilkii koowaad uu 1985-tii geystay uu Francisco Gonzales ku dilay. Ayuu yidhi ninkaas aniga ayaa dilay, waa sax, laakiin aniga waa isdifaacayay ayuu yidhi. Ninkaas xabad ayuu ila soo aaday, anna xabadii ayaan kala hormaray. Soo marka waxuu yidhi isdifaacid nafeed ayaa ninkaas ku dilay. Saddexda qof ee kale la leeyahay waa dishayna ma dilin ee dusha ayay iga saareen, shaqo kuma lihi. Laakiin saaxiibayaal, kiiskeenan wax ugu layaabka badan waxa weeye booliskii la rabay inay cadaalad u raadiyaan gabadhii Esther ee la la'yahay, booliskii mar kasta oo wax laga codsado codsigii sidii la rabay uma fulinayaan. Markii la yiri ninkan Montoya soo baara, yacni taariikhdiisa ama recordskiisa, waxay dhaheenba waa soo baarnay booliskii, ninkan yacni dadba ma dilin. Laakiin markii TV-yadii iyo warbaahintii adduunkii oo dhan ay soo caddeeyeen, booliiskii waa ay qirteen. Waxay dhaheen haa, ninkan afar qofood ayuu soo dilay, yacni 38 sano ayuu xabsi kusoo jiray. So ninkan waa nin khatar badan, marka arrintiisa serious ayaa u qaadanaynaa. Haddaba xaalku asagoo sidaas marayo oo arrintu ay isku cakiran tahay, ninkan Montoya ee TikTokerka ah ee odayga ahna lagu la'yahay yacni wax caddeyn ah, ayaa warbaahintu waxay bilowday, saaxiibayaal, kiis dhacay sanad ka hor inta gabadhan Esther la waayin. Yacni Esther markii la waayey sanad ka hor, 2022-dii Agosto 30-keedii, kiis dhacay oo dil ah, khaasatan tuulooyinka aadka ugu dhow magaalada lagu magacaabo Malaga, kiis dil ah oo ka dhacay.
Ay waxay bilaabeen warbaahinta inay isku xiraan kiiskaas iyo gabadhan Esther kiiskeeda, waxayna dhaheen waxaa ka dhexeeyo xiriir. Haddaba wiilkan la dilay waqtigaas waxaa lagu magacaabaa David. Wiil wuxuu ahaa 21 sano jiray. David xabad ayaa lagu dhuftay, ugu dambeynna waxay keentay dhaawacii xabadda in uu u dhinto. Markii la wareystay wiilkii David ahaa, waxa uu u sheegay booliiska, yacni waqtigii uu wiilkaas dhaawaca ahaa, waxa uu u sheegay in nin uu xabad ku dhuftay asagoo baaskiilkiisa iska wato, kadibna uu dhulka ku dhacay. Mar labaadna ninka inta ku soo noqday xabad kale uu u celiyey. Haddaba saaxiibayaal, kiiskan David booliiska waxay ka hayeen DNA, maadaama ninka dilaaga ah ee wiilkan yar xabadaha la dhacay uu boorsada uu wiilkan yar watay uu baaray, maadaama farihiisii DNA da laga helay. Soo marka booliiska waxay hayaan DNA da dilaagii geystay dilka David. Maadaama warbaahintu ay tiri kiiska David iyo waayitaanka gabadha Esther way isla xiriiraan, booliisku waxay bilaabeen ayaguna inay wadadaas qaataan oo warbaahintu ay aaminaan. Waxay bilaabeen DNA dii laga soo qaaday boorsadii yareed uu David iska lahaa in ay baaraan. Ku dhowaad 60,000 oo qof ayay barbar dhigeen, laakiin jawaabta iyo natiijada ka soo noqotay waxay ahayd arrin la yaab leh, waxayna furfuri doontaa kiiska gabadha Esther. Waxay noqotay jawaabtii DNA da, waxaa soo baxay qof qaraabo la ah ama qof aad iyo aad ugu dhow qoyska ninkan lagu magacaabo TikTokerka ee Montoya. Intaan kadib booliiska, saaxiibayaal, shakigii ay ka qabeen ninkaas lagu magacaabo Montoya kor ayuu u kacay, wuxuuna noqday Montoya qofka loogu shakisan yahay waayitaankii gabadha Esther. Laakiin hal problem ayaa jira, saaxiibayaal. Booliiska still ninkan TikTokerka ee odayga ah kuma hayaan wax caddeyn ah. Haddaba si ay caddeyn u helaan dhammaystiran, booliisku waxay u baahan yihiin DNA da ninkan lagu magacaabo Montoya in ay helaan. Waxayna bilaabeen marka rag booliis ah oo dhar cad ah in ninkan Montoya la daba dhigo, maadaama uu yahay nin wareego oo safaro galo, sidoo kale baararka iyo maqaayadaha tago. Waxaa la isku dayay in ninkan koobka uu wax ku cabo, marada uu ku diibsado, yacni dheecaan asaga uu leeyahay meel uu uga tagay inay booliiska ka soo qaataan, kadibna ay isbarbar dhigaan DNA dii qof qoyskiisa ah, yacni ay iska soo agdhowaadeen, in la isbarbar dhigo si loo ogaado cidda saxda ah 100% DNA dan cidda iskale. Booliiska marka qorshahaas ayay guda galeen. Ninkanna safarkiisi asaga oo iska wato Montoya, yacni kiiska waa uu la socdaa. Soo marka ninkan wuxuu u dhowaaday xuduudda u dhexeysa Spain iyo Portugal, halkaas ayuu ku sugnaa. Hadduu marka ka gudbo Portugal, dhib ayay ku noqonaysaa booliiska Spain soo qabashadiisa, sidoo kale waqti ayay ku qaadanaysaa. Soo marka waxay bilaabeen qorshahoodii in ay dedejiyaan si ninkan DNA diisa ay u helaan. Haddaba asoo ku sugan meel baar ah oo wax ka cabayo, koobkii wax uu ku cabay ninkan Montoya ayuu meesha uga tegay. Kadibna booliiskii meesha ku sugnaa ayaa koobka ka soo qaaday, DNA da ayay ka dulqaateen, kadibna waxay geeyeen laababka, wa ay soo baareen. Laakiin natiijada soo baxday waa la yaabi doontaan. Waxay noqotay jawaabtii soo baxday in DNA dii laga soo dulqaaday wiilkii David ee la dilay boorsadiisa iyo DNA da ninkan lagu magacaabo Montoya inay isleeyihiin. Haddaba markaan booliiska waxaa u cad, saaxiibayaal, in ninkan lagu magacaabo Montoya uu yahay ninka dilay David, sidoo kale gabadhii Esther ahayd ka dambeeya waayitaankeeda ama dilkeeda. Haddaba booliska markaan waxay haystaan xog aan dhammaystirnayn, laakiin xog waxay haystaan ay kusoo xiri karaan ninkan Montoya inta uu ka gudbin marka xuduudka Spain iyo Portugal u dhexeeya. Booliiska ninkii Montoya ahaa asaga oo live ku jira TikTok oo sheekeynaya ayaa la xiray. Booliiska waxay bilaabeen sidoo kale, saaxiibayaal, marka uu ninkan yiri Montoya "Waxaan raadinayaa gabadhii yacni Esther ahayd, meesha ay ku luntay ama meesha ay jirto", waxa uu tegay soomaha meelo kala duwan ayuu muuqaalo kasoo duubay. Boolisku waxay bilaabeen meel kasta uu ninkan tegay in ay baaraan, bal inayn ka helaan xog. Sidoo kale xitaa waxa ay baareen aagaga ka agdhow, dhulka ayay qodeen. Ugu dambeyn booliskii waxa ay ku guuleysteen, saaxiibayaal, Gabadhii Esther ahayd in ay haraadigeedii soo helaan. Waxay soo heleen laftii madaxeeda ayay soo heleen iyo haraadigeedii. Sidoo kale lafo kale oo meelaha ku daadsanaa oo ka agdhowaa meesha lafta madaxeeda laga soo helay ayay intii haraadiga ahayd oo lafa ah ka soo heleen. Yacni gabadhu in badan ayay meeshan ku aasneed, soo marka hilibkeedii waa uu baaba'ay oo ciidda ayuu ku darsamay, laakiin lafihii ayay soo heleen. Markii ay baareenna waxay noqotay gabadhii Esther. Adigu culeys tiro badan iyo su-aalo iyo pressure ninkan dul saaray. Ugu dambeyn waxaa caddaatay in ninkan uu ka dambeeyey dilka wiilkii David ahaa, sidoo kale uu dilay gabadhii Esther ahayd. Qoyskii dhalay gabadhii Esther marka ay maqleen dhimashada gabadhoodii aad iyo aad ayay uga murugoodeen, khaasatan hooyadii dhashay Biba iyo aabaheed Antonia. Arrin waxay ahayd laga murugooday, arrin waxay ahayd aad iyo aad musiibo ku noqotay qoyska Esther. Saaxiibayaal, ilaa waqtigan aad taagannahay kayska gabadha Esther si 100% ah yacni looma xalinin. Ninkii Montaya ahaa, odaygii dilaaga ahaa, tiktokerka ahaa, hadda still xabsi ayuu ku jiraa oo waa uu xiran yahay. Waxa uuna sugayaa in maxkamad la saaro. Maxkamaddana waxaa lagu saari doonaa dilkii uu u geystay wiilkii David ahaa, sidoo kale dilkii uu u geystay gabadhii Esther ahayd. Ninkan marka laisku daro dadka uu dilay waxay gaarayaan afar hore ilaa labadan waa lix qofo. Waa nin dilaa taxano ah ama sida loo yaqaano serial killer. Haddaba saaxiibayaal, waxaa soo gaarnay ugu dambeyn dhammaadka qisadeenna. Qisadan aad iyo aad ayay u dheerayd, waa kaga mahadnaqayaa inaad ila dhammaysatay. Haddaba qisadan waxaan ka faa'iideynaa, saaxiibayaal, in gabadhu ay tahay hilib yacni bisil oo bannaanka yaala. Haad kasta oo soo mara cirka ama hawada markuu hilibkaas arko waa uu dafayaa. Haddaba ninkan lagu magacaabo Montaya, gabadhaas yar ee Esther, inkastoo ay yareen gabar weyn ahayd, waxa uu arkay inay tahay gabar dayacan, gabar yacni wadooyinka seexata, marna gasha guryaha shelteriska ah, yacni gabar homeless ah in ay tahay. Kadibna waa uu ka faa'iidaystay, waa uu kufsaday, ugu dambeynna waa uu dilay. Soo marka inta aan nooshahay, haddaa mas-uul tahay oo gabar aad mas-uul ka tahay ama ilmo, ama haddii adiga mas-uul lagaa yahay, mar kaste ammaankaagu waa muhiim, safetygaagu waa muhiim. Iska ilaali meelaha dhibaatooyinkaasoo gaari karo in aad tagto. Hadda qisadan dhammaysatayna intaas ayaa wacyigelin kuga filan. Inta aan ka kulmayna, saaxiibayaal, qisa sidan oo kalea, waxaa idinku dhiirigelinayaa in aad muuqaalka like saartaan, commentiga wixii fikradiina qisada aad soo qortaan, qisooyinkan halkan ka muuqdana daawada. Insha Allah qisooyin sidaan oo kale macaan ayaa idin soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Bye.